Magacaygu waa Maxamed Axmed oo ka mid ah macnaha dhalinyarada degmada Dambal. Haddii aan ka hadlo macnaha waxyaa tabashada dhalinyarada, kulli horta dhalinyaradu waa laf dhabarta bulshada. Saasoo tahay Dambal waxa weeyaan dhalinyaradeedu baahiyo badan oo ay tabis ayaa jira. Waxaa ka mid ah degmada Dambal waxay ku jirtaa gobolka City meelaha macnaha ugu dhalinyarada badan leh. Sidaas daraaddeed fursadaha shaqo abuurka ee macnaha deegaanka naga soo nooga yimaada ka fursad ahaan dhalinyarada Dambaleed aad bay macnaha uga hooseysaa. Haa, in macnaha fursadaha dhalinyarada ee deegaanka ka imanaya ee degmooyinka kala tegaya inaan macnaha laga qaybgeliyo koobay ka tahay. Sidoo kale degmada Dambal kama jirto macnaha xarumaha bangiyada sida commercial bangiga, taasoo kale waxay macnaha fursad ayay siinaysaa dhalinyarada. Haddii aan macnaha tabashooyinka dhalinyarada aan kusoo socdo deegaanka, macnaha shantii dambe sanad dambeysay waxbarasho waxbaa laga bedelay. Dambal macnaha kama jiro library. Sidaas daraaddeed library waa meelaha ugu muhiimsan ee dhalinyarada macnaha noloshooda wax ka bedeli kara. Sidaas daraaddeed taas lafteedu waxa weeyaan tabashooyinka ay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa jira tabashooyin badan oo xagga isgaarsiinta ah. Degmada Dambal saan wada ogsoonnahay degmooyinka macnaha ugu qadiimsan ay ka mid tahay deegaankeena, gaar ahaan gobolka City. Waxaa jiro waxyaalo capacity-ga degmada ka weyn oo heer deegaan ilaa heer macnaha federaal in ay macnaha ka qabtaan loogu talagalay. Waxaa ka mid ah isgaarsiinta. Automatic isgaarsiintu habeenkii way baxdaa. Kolley maamulku aad bay macnaha uga dadaaleen, laakiin dee capacity-ga iyo magaranaysa iyagu waajibaadka way guteen, laakiin waxaan rajaynaynaa inta ka dhiman iyaga macnaha capacity-ga in macnaha laga taageero. Intaas ayaan kusoo koobi lahaa dhalinyarada macnaha tabashooyinkan islaha way ka jirtaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdishakuur Axmed Xasan. Waxaan ahay odayaasha duqeynta magaalada ayaan ka mid ahay. Dhanka dhibaatooyinka ee baahiyada haddii aan ka hadlo, waxa weeye magaalada saad aragtaan waxa jira mataqaanaa daad kusoo fataha ayaa jira. Waxa weeyaan haddaad kor baxdaan iminkood xagga martaan waa kan bataaxa arkaysaan. Waxa weeye magaaladaas daadkaas wuu qaadayaa. Dhowr jeer horena mataqaanaa cawashada waa la gudbiyo, waxba lagama qabanin. Taas markaa in wax laga qabto oo jidadkuna mataqaanaa jidkana loo hagaajiyo oo jid la'aanba mataqaanaa markaad si marto arki doontaan jidku aad mataqaanaa uu gogo'an yahay, kaa in wax laga qabto ayaan dhankaasna mataqaanaa waa baahiyada ka jira ay ka mid tahay. Waxaa kaloo baahiyada jira ah magaalada waxa weeye waa koraysaa, mar marka dambeysa way sii kordhaysaa. Waxa weeye waqti hore ayaa biyogelin loo sameeyey, biyogelinta loo sameeyey markaa sabalaygii kuma filaado. Markaa sidoo kale mataqaanaa kaydadkii waqtigaa la sameeyey, dee populationka yar baa kaydadka la sameeyey, kaydashiina mataqaanaa populationkiiba ka badan baa yimid, kaydashii mataqaanaa kuma filna markaas oo kaydad kale in loo sameeyo deegaanka u yimaadeen xafiiska biyuhu waasa way sameeyeen mataqaanaa, way qaadeen daraasad qaadeen, laakiin wax isbedela ah weli ilaa imika mataqaanaa wax loo tallaabo la qaaday ma jiro. Marka baahidaas dhanka biyuhuna aad bay mataqaanaa dhibaatada u haysataa. Dhankan kale waxa weeye waxaad arkaysaa laydhka, xagga laydhka dhibaato naga haysataa. Waqti haddaan joogno maantada haddaad joogtaan iminka naga qaadaysaan, waxa weeye laydhkuu naga maqan yahay. Toddobaadkii hadduu u bato 2 cishu nooga shidmaa, 5ta cisho kale wuu maqan yahay. Cabashooyinkan dhowr meelood baan geynay, wax laga qabo waxba laga qaban waaye. Marka waa dhibaatooyinka inta ugu muhiimsan ee mataqaanaa aan soo koobayo anu intaasaan mataqaanaa insha Allah ka xasuusanahay.